Daawanayo waa dalkaagii.
Wejiga labaad ee ololaha nadaafadeed ee lagu dabar jarayo geedka garanwaaga iyo dhagaxa ayaa Khamiista 29-ka Julaay ka bilaabmay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Ololahani nadaafadeed ee lagu dabar jarayo garanwaaga iyo dhagaxa dhex yaala suuqyada ayaa waxaa iskugu soo baxay islamarkaasina ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley, ardayda dugsiyada iyo dhammaan bahda waxbarashada oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley, ciidamada kala duwan ee qaranka, maamulka gobolka iyo ka degmada, guud ahaan shaqaalaha wasaaradaha ee laamaha dowladda magaalada Gabiley, kuwaasi oo dhammaantood saaka iskugu soo baxay ololahani nadaafadeed ee kor loogu qaadayo bilicda magaalada. Qaar ka mida bulshada magaalada Gabiley ee saaka ka qayb qaadanayay ololahani nadaafadeed ee lagu dabar jarayo garanwaaga oo CBA TV la hadlay ayaa soo dhoweeyey ololahani lagu nadiifinayo magaalada islamarkaasina kor loogu qaadayo bilicda magaalada, waxaanay bulshada qaybaheega kale ugu baaqeen inay ka qayb qaataan.
Haynu muujina karti. Laag Barakoy kaca, Laag Barakoy fadhiga ka kaca, Laag Barakoy waa adiga. Waxaan ku yidhi, waxaa maxaan ku dhahdaayey lagu leeyahay waad hadhay, yaynaan hadhin. Laag Barako ha shaqaysato, ha shaqaysato. Laag Barako ha socoto, hore ha u socoto.
Guddidii Laag Barako oo maanta ololo nadaafadeed u baxnay, waxaan jecel lahay inaan hiil iyo hooba shicibkayaguna nala soo joogsadaan ayaan jecel lahay, annagoon taa kale hadhow lahayn, ilaa iskool, ilaa dhalinyar, ilaa islaan, ilaa kumali, wax walba waan ku dhannahay.
Anagoo ku hadlaya magaca Khaliif Trading Company, xaafadda Laag Barako, saaka oo ololihii ka socdo si fiican baan uga qayb qaadanaa. Waxaan leenahay daawanaya wadalkaagii. Waxa weyn maanta xashiishku nin walba oo dan inuu iska qaada xashiishka. Waxa weyn maanta, waxa weyn maadaama guddoomiyeennu uu gartay inaynu iska hagaajino, maanta inoo ololi inoo bilaabay, waa inaan xabad xashiisha lagu arag laami iyo xaafad horteed midna. Nin walba waxaan leeyahay, xaafad kasta waxaan leeyahay xashiishka hor yaalla iyadoo ha hagaajiso.
In cid waliba qushaashka iska gurta, dawladdu way mahadsantahay, xogayuu mahadsan yahay, guddoomiyuu mahadsan yahay. Waxase weeyi odayaasha kursiga fadhiya lama arki kara maalinta Khamiista. Oday waliba dadkan hormood u noqonaya. Islaanta qushaash soo daarta ee qushaash meel dhigata, xogayuu maqlayaa, iyadaa la taqsiiraya, odaygeedu ha yimaado.
Waxaan aad anugu si faraxsan xaafadayda tanoo dhagaxaan waaweyn halkayga hor yaallo muddo cidiga hor qaadaba aan laa maanta mar haddii aanu ku guulaysanay.
Waa tallaabo loo qaaday dhanka horumarka runtii, waan soo dhaweynaya aad iyo aad. Waanu shaqaynaynaa inuu bilicda magaaladeena ka shaqaysanaana waa wax wanaagsan.
Ka saxaafadan, aniga afka saxaafadda ku hadlaya, maanta waxaannu ka qayb qaadannay ololaha Nala Qurxi Gabiley. Dhammaan bulshada Gabiley aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigoo ku hadlaya afka saxaafadda gobolka Gabiley, waxaan u mahadnaqayaa gabagabadii howlwadeennada telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Ololahani nadaafadeed oo ay saaka aada uga qayb qaadanayeen ardayda kala duwan ee dugsiyada waxbarashada magaalada Gabiley ayaa waxa CBA TV sidoo kale la hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley, Axmed Bile, oo sheegay in dhammaan dugsiyadu magaalada Gabiley ay saaka ka qayb qaadanayeen ololahani nadaafadeed ee kor loogu qaadayo bilicda magaalada.
Ololahaasi si wacan buu socdaa. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan mas-uuliyiintii heer degmo iyo heer gobol, ardayda, maamulayaasha, macallimiinta, waalidiinta, dadweynaha, ganacsatada, saxaafadda, cid waliba, nin waliba roolkiisiibuu qaatay. Waana sii joogtayn doonnaa, dadaalkana waa wadi doonnaa. Fadlan muwaadin, nala qurxi Gabiley.
Anoo ku hadlaya afkii kormeerka waxbarashada, waxa aanu maanta ka qayb qaadanay wejigii labaad ee nadaafadda magaalada ama muwaadin nala qurxi magaalada.
Ololihii nadaafadda iyo qurxinta degmada Gabiley. Halka waxaa taagan dhammaan ardayda wax ka barta dugsiga hoose dhexe Nasrudiin ee degmada Gabiley oo saaka si habsami ah uga qayb qaadanaya in ay qurxiyaan hareeraha waddada afartahaad ee hormarta dugsiga waxbarashada ee Nasrudiin.
Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, badhasaab ku-xigeenka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayirka magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo sidoo kale CBA TV la hadlay ayaa dhammaan bulshada magaalada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololahani bilicda kor loogu qaadayo, kaasi oo ay sheegeen inuu sii socon doono ilaa laga cidhibtirayo geedka garanwaaga iyo dhagaxa bilic darrada ku keenaya magaalada Gabiley.
Waxaa hawshan daadihinayey oo degmada dee mas-uuliyaddeediina waa golaha deegaanka oo hogaaminayo duqa degmada Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya siday u wadaan. Waxaa kaloo ka qayb galay dhammaan laamaha dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha dhammaantood, wasaaradaha, Dabdamiska waa ka wada qayb galeen laamaha dowladda oo dhan say u dhammaystiran yihiin, isuduwayaashii iyo maamulayaashii intiiba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay hawsha loo wado. Shacabka Gabileyna waan ugu mahad celinayaa.
Si fiican baa maanta loo soo abaabulay. Marka hawshaasi insha Allah ilaa dhammaanaya dhagaxu waa la wadayaa. Waxaa ku xigi doona garanwaaga si magaaladu ay u noqoto magaalo nadiifa oo bilicsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Gabiley waxaanu ka qayb qaadanay nadaafadda iyo dhagax ururinta magaalada Gabiley ka socota.
Si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo labay dadku isugu soo baxeen, hadday noqoto carruurtii, haweenkii, dhallinyartii, guud ahaan shacabka iyo shirkadaha kala duwan oo ay ugu badan yihiin uguna mudan yihiin shirkadaha dhismaha oo qalabkoogii runtii ugu deeqay ololahan oo hawsha inta ugu badan inoo fudaydinaya. Marka aad iyo aad bay hawshaasi inoogu socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay inoo fudaydiyo. Dadka iyaga waxaannu leenahay oo aannu farriin u dirannaa sidaynu guryaheenna u nadiifinno, u xanaanaynanno, aynu waddooyinka aynu leenahay ee danta guudana u xanaanayno, dhagaxa, garanwaaga, wax kastoo dhib ku haya aynu ka kaantaroola insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Maanta xaafaduhu sidii loogu talagalay bay u socdaan. Xaafaduhu way isu soo abaabuleen. Waxa weeyaan way dumarkii iyo carruurtii iyo dhallinyaradii, ardaydii, cuqaashii, waayeelkii, ganacsatadii looma kala hadhin. Dhammaantood waxay u taagan yihiin horumarka Gabiley iyo bilicda Gabiley. Dhagaxii bay gurayaan, xashiishkii bay xaadhayaan. Waxa inoogu xigaya uun in aynu qurxinno oo aynu geedihii ku xidhno. Waynu dhammaynay baan u malaynayaa, wax yar baa inoo hadhay. Intaana waynu isdabaraacinanaa insha Allah. Waxaynu arki doonnaa magaaladeenna quruxsan, bilicsan oo nadiifa. Waxa weeyaan dadweynuhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Qof waloo inaga midiba siduu u jecel yahay gudaha gurigiisa inuu qurux badnaado, siduu u jecel yahay guriga jaarkiisa inaanu ka qurux badnaan, waa inuu u jeclaadaa in bannaankana uu guriga bannaankiisa iyo waddooyinkeenna u qurux bataan. Baa umahadsantay xogayaha oo madaalo ah oo runtii ilaa xalay shaqaynayey saacada ka nasan u baahanno, hadday iska rogo tahay iyo hadday caawimaad kale tahay nala soo gaadhaysna u mahad celinayaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.